Hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo saxaafadda, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, qorshahan wasaaraddu soo bandhigtay waa geedi socod muddo soo socday, waa bogaadinaynaa. Aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta dadaalkan dheer ay soo waday. Waxaan filayaa la tashigaan hadda gabagabada waxaa ka horreysay ilaa afar saddex la tashi oo kale oo hore usoo marnay, oo kuwo gaargaar iyo kuwo guud isugu jiray. Waa uga mahad celinayaa wasaaradda barnaamijkan. Waxaan mar kale uga mahad celinaynaa dadaalkan uu yahay dadaal Soomaaliyeed oo dadkeenu leeyahay, wasaaraddu ay nagu hogaaminaysay, oo aqoontii iyo kaadirkii dadku uu lahaa ay in laga faa'iidaysto. Rag badan oo aqaan oo wax badan aan ku ognahay baa qayb ka ahaa barnaamijka. Waa arrin aada u wanaagsan barnaamijkan. Qorshahan oo kii afraad ah, qorshaha horumarinta Puntland, waxay ahayd qiimeyntiisa si fiican loo dul istaago bal kii hore wixii inoo hirgalay, ayadoo laga hadlayo dhinaca halbeegyada la gaaray iyo dhinaca kharashka labadaba, oo si fiican loo qiimeeyo. Kole kulamadii hore aad baa looga doodaya qiimeyntii hore in loo soo bandhigo percentage ahaan ama boqoleyda, haddii xataa la jejebin karo sector sector ama bila bila loo soo jejebin karo, mid walba wixii laga gaaray. Qaybtan ku saabsan cadaaladda iyo amniga oo hadda pillarka saddexaad ah, waxay ka mid tahay qeybaha ugu waaweyn oo kii hore, qorshihii hore horumarinta shanta sanana ku jirtay, haddana aadka looga soo shaqeeyey. Waxaan la soconnaa qeybtaas dhowr hay-adood oo ay ka mid tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Amniga, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska baa qayb ka ah, iyo hay-ado kala duwan oo madax banaana dowladda ah. Annagu ka waax ahaan waxaan ku jirnay wasaaradihii ugu horreeyey oo soo gudbiyey xogta oo qorshahooda horumarinta shanta sano hore u diyaariyey, oo wasaaradda qorsheynta kala qayb qaatay oo goor horeba la fududeeyey, culayska la wadaagay in strategy plankeena uu kharash shar ku kaco oo uu noqdo mid duruufta runta ka tarjumayana. Waxay ku habboon tahay wasaaraduhu ama waaxyadu inay marka hore kasoo shaqeeyaan kooda. Culayskaa ka degaya wasaaradda qorsheynta, kharashkaa yaraanaya sectorka ama wasaarad kasta ciddii xoogaal ku ahayd markii shaqada iyadu kasoo shaqeyso oo qorshaheeda horumarinta shanta sano soo diyaariso oo soo jejebiso oo soo lafagudho oo kharashkiisii xataa soo project garayso, projection ay soo samayso, waxaa wasaaradda qorsheynta u sahlaanaysa iyo xiriirka caalamiga ahi inay coordinate garayso, isku xirto, abaabusho, isu keento, jihayso, dukumenti kooban ka soo saaro. Arrintaas waxaan ka codsanayaa wasiir Daa-uud, dadaal weyn baad samaysay adiga tiimkaaguba in wasaaradaha lagu dhiirageliyo oo idinku culays idin dusha wada ridan. Sababtu culays dhaqaalana waa yeelanaya wasaaradda qorsheynta ku imaanaya, culays aqooneed iyo mid khibradeed iyo mid kaadir baa intaba imaanaya, laakiin aqoontii wasaaradahay taala iyo wahyaha. Marka saan la soconno, qorshahan pillarkan ku saabsan ama tiirka cadaaladda iyo amnigu, lix qodoba waaweyn baan muhiimadda saaraynay haddana meesha ku jirta. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa shuruucdii iyo xeerarka waddanka oo lagu ilaalinayay cadaaladda iyo nafta iyo hantida ummadda in la diyaariyo. Ilaa 13 xeer baa la diyaariyey. Xeerarka waa la diyaarin karaa, laakiin dhaqangalkooda iyo ku dhaqankooda iyo dadka in la baro iyo wacyiga bulshaduna la socoto iyo in lagu tababaro ciddii ku shaqayn lahayd baa muhiim ah. Taas marka waxaan rabnaa inaanu qorshahana si fiicanna waa ugu jirtaaye inaan culayska saarnaan rabnaa, waa xeerarka ay ku shaqeeyeen hay-adaha cadaaladda iyo amniga iyo booliiska iyo maxkamaduhu. Qodob kale oo weyn oo meeshaan ku jira oo annagu Bahdan cadaaladda ama waxa la yidhaha justice sector, lix yool baa ku jirta meesha tan aan hiigsanayno. Lixdaa yool mid walba wuxuu sii leeyahay 22 ujeedo bay leeyihiin lixdaas yool. Waxayna ku kacayaan wax ku dhow ilaa 150 shaqo baa ka ratimaysa. Kharash ahaanna lacag dhan 55 milyan oo dollar bay ku kacaysaa 5ta sano soo socda waaxda cadaaladda iyo garsoorka oo keli ah. Amniguna intaa waa kasii badan yahay oo waa kasii ballaaran yahay. Marka lixdaa yool waxaa ugu horeeya horumarinta shuruucda iyo xeerarka. Waxaa ku xiga baahinta cadaaladda oo adeegyada cadaaladda in la baahiyo oo maxkamadihii iyo adeegyadii kala duwan laga furo degmooyinka oo la dhammaystiro. Degmooyin badan baa hadda maxkamadihii shaqeyn ama aysan jirinba oo degmooyinkeena ka mid ah. Waxaa ka mid ah cadaaladda in la tayeeyo oo garsoorkii iyo kaadirkii ka shaqaynayay aqoontooda iyo tayadooda kor loo qaado. Waxaa kaloo ka mid ah arrimihii diinta Islaamka in la hormariyo oo inoo ah meel muhiim ah oo dhinacna iimaankeena iyo akhlaaqiyaadkii bulshadeena meesha laga dhisayay ah, dhinaca kalena inaan cadow ku soo dhuuman oo waayaha dambe waxaa la isu huwanaya shaatiga inaan cadow diinta Islaamka ka been sheegaya inoo soo dhuuman oo carruurteena la duufsan oo fikirka xag jirkaa lala diriro oo argagixisada meelaha ay mataqaanaa bulshada kusoo beerlaxawsadaan oo aan diin iyo Islaam baan ka shaqaynaynaa laga hortago baa ku jirta. Marka culummadii iyo odayaashii nabadoonnada ahaa iyo hay-adihii garsoorka iyo cadaalad in la isku xiro oo la hormariyo oo fataawooyin iyo xeerar iyo majlisyo diini ah iyo lasoo saaro qoraallo culummadu ay door weyn ka qaadato, oo in hay-adaha dawliga ah iyo nidaamka ummadda dadka ka shaqeynaya oo xafiisyo ummadda ka dhashay inay ummadda u shaqaynayaan oo inay diin tahay ummadda in loo shaqeeyo oo dowladda in la adeeco diinta inay tahay oo diinteeduna amrayso. Haddii aan wax diinta Islaamka ka hor imaanaya aan dadka lagu khasbin, inay diin tahay dadka in loo sheego oo la baro oo la hormariyo xeerarkii iyo wada shaqayntii iyo culummadii iyo aqoontii iyo masaajidii iyo dugsiyaasha Qur-aanka waa qodob weyn oo ka mid ah. Qodobka ku xigana waxa weeyaan oo meeshaa noogu jira in la hormariyo kalsoonida ka dhexaysa hay-adaha cadaaladda, amniga iyo garsoorka iyo bulshada, oo bulshadu sharciga ku kalsoonaato, oo qofka marka laga xiro ama qoyska marka qof laga xiro inaysan ka daba ordin oo nabadoon iyo oday ordahay uusan wiilkayga maxaa loo xiray, inuu dhaho wiilku cadaalad ha helo, waa la xiri karaa, anna waa la xiri karaa. Marka in cadaaladii iyo garsoorku shaqaday hayaan dadku ku kalsoonaadaan oo dadkuna ay aaminaan shacabka iyo dowladda iyo nidaamka garsoorka waddanka, nidaamka garsoorka waddanka iyo cadaaladuna hufnaan ay la yimaadaan. Soomaalidu waxay dhahdaa ninkii hullaab wuxuu inuu xaqisanayaa la moodaa. Cidna ina aamini mayso haddaana la iman waxaa lagu aamino. Runta marka laga hadlo, waxaana lagu aamini karaana waxay tahay hay-adaha dowladdu inay transparency yihiin, ay hufan yihiin. Kuwo badan oo in badan oo ka mid hay-adaha dowladdu waa hufan yihiin, shaqo fiican waa qabtaa, laakiin dadka lama wadaagaan. Dadka in lala wadaago oo loo soo bandhigo shaqada la hayo oo dadka la qanciyo oo lala hadla baa loo baahanya. Marka qodobka lixaadna waa horumarinta xabsiyada, oo xabsiyadii in la hormariyo oo aqoontooda iyo amnigooda iyo dadka meesha lagu xiraayay iyo cadaaladooda iyo nidaamintoodaba la hagaajiyo. Lixdaa qodob baa tiir baa annaga noogu jirta meeshaan, horena aan usoo gudbinay, wada shaqayntoodana waa kala shaqaynaynaa. Amniga dhinaciisa waa qaybta noogu muhiimsan marka laga hadlaayo horumarka waddanka. Haddaan amni waddanka jirin, amni lagama shaqayn karo. Maadaama pillarka afkiisa aan ku hadlayo, wasaaradda amniguna waa joogaan madaxdeeda qaybo badan oo ka mid ah. Amnigu wuxuu lafdhabar u yahay adeega waddanka. Waxaan la soconaa in waddanka argixisada lagala dirirayo oo dowladdii ay culays badan gelisay la dagaalanka argagixisada, oo kuwii hadda doorka ahaa bannaanka inooga soo duulay ciidamadeeni ay ka sifeeyeen dhulkii uu gabagaba u yahay dagaalkii Daacishta lagula jiray, ayadoo wadamo badan oo dunida ka mid ay ku fashilmeen baa Ilaahay wuxuu garab nagu siiyey 2000 oo ajaanib oo nagu soo duusho oo tababaran oo dhulka adagu istiraatiijiga gala in laga saaro. Horey baan taariikhda ugu lahayd in lala diro argagixisada. Dhinacan waxa weeyaan shabaabka iyo waxyaalihii kale amni darro wada bulshada in laga qabto oo akhlaaqiyaadka ummadda la ilaaliyana waa muhiim. Waxaan la soconaa booliiska hadda lagu wado waxa weeye nadaamin Oo dowladdu hadda ay dadaal badan wado, wasaaradda amniga iyo taliska ciidanku ay ka shaqaynayaan sidii loo nidaami lahaa booliska, oo booliskeenu u noqonaa boolis professionals ah oo aqoon iyo xeerar iyo shuruuc ku shaqaynaya. Dadaalada tirada badan hadda labada ka mid tahay infrastructurekooda iyo kaabayaashooda in la dhiso, hadday tahay saldhigyadii booliiska, hadday tahay qaybihii, hadday tahay headquarteradii, hadday tahay waxa weeye gaadiidkoodii, hadday tahay shuruucii ku shaqay lahaayeen. Dhinaca infrastructureka oo maxkamaduhu ay ku jiraan shaqo badan baa laga qabtay. Waxaan filaya hadda dhawaan waxaa la dhisay toddoba qaybood iyo headquarterkii booliska oo dhismahooda gabagabo uu yahay. Dhinacan maxkamadahana shaqo badan baa qaban. 3 sano u dambeysay ilaa shan maxkamadood waaweyn baa la dhiso gabagaba ah, qaybtoodna dhammaatay. Maxkamadda sare ku jirta dhowr sano u dambeysay. Haddeer in la ballaariyo baahidu waa badanaysa. Waxaan kusoo koobayaa qorshahan wasaaraddu ay soo bandhigtay, dowladdoo dhanna ay ka wada qayb qaadanayso, waa qorshe aada u wanaagsan haddaan la helin laba qodob oo mid ay tahay wada shaqayn, wada shaqayntaas hay-adaha dowladda dhexdooda ah, midna ay tahay dowladda iyo dadweynaha iyo wada shaqaynta beesha caalamka ina kala dhexaysa iyo dunida kale, ma inoo furayo qorshuhu. Arrinta ugu muhiimsan waa inuu qorshaha helo wada shaqayn iyo in laga wada qayb qaato oo hay-adaha dowladduna ay ka wada shaqeeyaan, bulshada iyo dadweynaha ay ka shaqeeyaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay amniga iyo garsoorka waddanka in la horumariyo oo la helo sal lagu fariisto. Nin baa laga sheegay, war fallaar baa iiga taagan dabada, midna isha kee lagaa horsiibaa? Warba midda dabada iga saar fariista ee fallaarta iga taagan. Haddaan sal muggi loo fariisan oo amniga iyo garsoorka waddanka aan hagaajin oo aan shuruucda iyo maxkamadaheena aysan noqon kuwo lagu kalsoonaan karo oo la aamini karo oo la maalgashan karo oo adduunka noo imaan karo oo dambiilaha aan la qaban karin oo aan warqadda maxkamaddu aysan shaqayn, waa inugu adkaanaysaa inaan higsigaa weyn gaarno. Taas in laga wada qayb qaataa loo baahan yahay. Ugu dambeyntii, waa bogaadinaynaa barnaamijkan, waana ka mahadnaqaynaa. Wax badan oo la soo gudbiyena meeshaan waa ku jiraan. Haddii meelaha qaybtood wax dheeraada loo baahdana, de intaan la gaarin launchingka baanu soo gudbinaynaa labada saddex beri u dambaysa. Aad baan iskugu mahadcelinayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.